Biil ma weydiinin weligood, wallaahi. Anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegaya.
Rayaan Bajaaj baa is soo dhigtay Snapchatka iyadoo ooyeysa, kadib markii ninkii ilmaha u dhashay oo ilmihiisa dartiisa ay usoo dhaweysatay uu lacagna ka dhacay bangiyadeedii, waxeedii, ilmaheedana 4 sano u biiraysa wax biila.
Adig waa go-aansatay inaa iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u keep garaysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen iyo maalinka idin tahay baa idin salaamayaa. Haddaba sidaad hordhaca video kusoo aragteen, waa gabadhii Rayaan Bajaaj oo aada ugu weysa, sheegaysana in laga dhacay kaadh bangigeegii, moobeelkeedii iPhone 15kii, kaadhasheedii meheradda, lacagii ay haysatay, wixii oo dhan. Qofka ka dhacayna ay tidhi waa wiil saygayga ah ama aan ubad u hayo. Haddaba gabadhan laba wiil ayaa soo guursaday. Nini waa nin fanaano caano Qamar Suugaaniya, wiilka kalena Cabaas ayaa leedhaa. Haddaba waa kii labada ninka dhacay? Waa maxay sababtaay u dhaceenna? Haddaba waa tan Rayaan Bajaaj oo Soomaali caawin ka dalbatay. Soomaaliya, gabadha aan garab istaagno. Waa gabadh adag runtii, qalbi wanaagsan, hooyo carruur haysataa, haddana raggii carruurta ay u korinaysa inay dhacaan ay isku dayeen. Bal waa tan iyadoo Soomaali u faahfaahinaysa cidda ka dhacday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, like, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyadu mahadsan tahay. Wixii faalaana igula wada commentiga. Bal waxba hadalka kugu badin maayo, fiidiyooyadeeda ayaan kuusii dayn doonaa. Bal waa kuwanay, la daawo.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinaya beemanay sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacygeyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood, wallaahi. Anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegaya. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaale. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay, xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuma, oo intuu rabaa lacag la baxay. Statementigeedii caddeynteedana waa keena. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete oo dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong ka ahay, oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain, wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina. Dowladana oga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar horaa soo qorta dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube aan haystaa anayla. Adig waa go-aansatay inaa iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u keep garaysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok. Taasaa ilowday. Okay, verificationka aanaa sharuudaha buuxinin. Meeshaasaa hadda aniga garabka helay. Runtaa kuu sheegaya, ciwaankaygana anaa iskale, waana ku dacwootay ina adiga leedahay, laakiin illegal name waayaa lagu dhahay. The owner is Rayan, motherfucker. Dharkii anoo iska bedelin, adiga waa iga oysiisay, dharkaana iga oysiisay. Anoo ilmo ku dhalay, wax xishoodana ma dhex maraayaan. Isla dharka anoo gashan anifacaa sabood isiiyey iyo aqligayga. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Waxaa tahay iyo familykaaga uraayo waxay yihiin, step by step aa u akrinaa. You guysna saaca hore waxaa niigu xishmayn jiray xididaa tihiin, laakiin no xidid. Saacaas laga bilaabo ilmahayga waa ilmo laandheerayaala, okay, oo Abgaal ah, motherfucker.
Rayaan Bajaaj baa is soo dhigtay Snapchatka iyadoo ooyeysa, kadib markii ninkii ilmaha u dhashay oo ilmihiisa dartiisa ay usoo dhaweysatay uu lacagna ka dhacay bangiyadeedii, waxeedii, ilmaheedana 4 sano u biiraysa wax biila ka qaadan. Ninkiina intuu lacag ka dhacay akoonkeediina delete saaray. Horta akoonka la delete Rayaan, haddii uu 60 ilaa 30 maalmood uu dhaafo, maca TikTok support ma soo celin karto.
Laakiin haddii uusan dhaafin xilligaas, way soo ceshan kartaa. Waxay sheegtay inuu waxeedoo dhan hawada ka wada saaray, aysan meel ay kasoo hadasha aysan lahayn, dhac iyo boobna u geystay. Nimanka markaad kala tagtaan cadowgaaga weeye. Maalin mar walbaan sheegaa oo gabadh la dhibaateeyo oo nin kala tageen, ila isaga fiiri, ila ilmihiisa ku fiiri, labadaa indhood ila isaga ku eg, ila indhaha ku eg. Ninku qabana weligaaba lama soo dhaweysto. Ilmaha markaad la kulansiinaysid banaanka maaha gurigaaga. Already gurigan waa uga dhamaatay iyo naftaada waa banaanka. So waa cadowga koowaad ay gabadhu leedahay, waa nin ay kala tageen iyo nin ay shukaansatay iyo qof ay isku dhaceen. Qofka kuugu dhow baana kuu mishimaya. Rayaana way ku dhacday. Qof adag bay ahayd, qof murug iyo oohin iyo maxaa la yidhaahdaa inay nolosheeda baraha bulshada keento loogama barantee. Wax walba ku dhaca inay sheegto oo tiraado saas saas saasaa laygu sameeyey. Qof dee qof waa taqaanii, qofka adagi qofka u dhow baa jilbaha qabta, qofka dheer maaha. Qofka adag qofka u dhow baa jilbaha qabta. Rayaa waxaan leenahay Soomaali dumarland ha u kacaan, sababtoo ah inkastoon dee nin iyo naagtii la dhex geli karin, laakiin waxay tiri hala iisoo sheego meeluu joogo, maxkamadda iyo sharciga la maraya, sharciga iyo maxkamadda la mar. Lacagihii iyo wax walba hadduu kaa dhacay, TikToktina hawada kaa saaray, waa xaasnimo halkii ugu dambeysay wey. Ilmaha ma eegin, already aduu kula googo-ay. Ninku jecel baana saa samayn karaa in uu duusan naftaada ku dhaafin baad alxamdulilah dhe. Waa dayuus, nimanku waa dayuusiin. Xamar baa waxaa ka dhacday, waxaa lihi laba wiil baa isdagaalay, gabadh bay isku dagaaleen. Haye baa la yidhi, midkii meheradii buu soo galay kii oo cashaynaya, wuu ku haaday. Mid baa baaskoolad la soo booday, baaskooladii baa inta saa looga qabtay. Ma biyaa ka dhaca baaskooladda? Ma tii ciyaalkaa? Ma kuruu kuruu baa baaskooladu? Baaskooladii baa intaa saa looga qabtay, dhul ku dhacday baa la jeestay. Cakuyo xoog weynaa, beenku xoog weynaa, ma hindibaa? Waxa miina waa la qurxiyaa, waxan waa la qurxiyaa, waa la naashnaashaayo. Laba nin baa isdagaalay oo saasay isku dagaaleen oo markiiba waa la kala qabtay, waa la xidhay. Macquul kii meesha weerarka soo geystay oo midkii jeesteeyey oo baaskoladii ka tuuray baa xabsi la geliyey, kii kalena banaanku joogaa. Bal waxay naga dhadhicinayaan day sharciga noocaasina xagu ka shaqeeyaa? Waa nooc heerkii ugu dambeysay filinka Hindiga ayaa soo jilay ya ewana waale. Bishan waa bishii waalida iyo bishii qacda iyo bishii wallaahi bilaah. Ya Ilaahu cadowga naga hay. Kolley qof walba cadowga iska leeyahay, cadowguna waa kan u dhow. Ilaahu naga hay. Rayaan, adigana qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, ninkaana sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay ha kaaga soo saaro. Wax walbaad haysatid gacanta hana soo dhaweysan, mid iyo mid u dhowba, kuwaad ilmaha wada dhasho dhan ha soo dhaweysan. Waa wada fadare, il iskaga eg, saasoo eg dhaqdhaqaaqiisa. Markuu ku arko inaa eegaysid kuma gaadi karo, markuu ku arko inaadan u biirnaxaysid iyo daacadnimada, weligaa daacad ha noqon. Qofaad isku dhacdeen iyo qofaad kala tagteen iyo qofaad waddo kala marteen, weligaa daacad ha u noqon. Wax jab buu kula maagan yahay. Mar hadduuba qofkuba xin keeno, ximin keeno, iyo inuu qofkaa dhex arko keeno, iyo inuu damco inuu jilbaha ku gooyo, in adeerkaa kugu dhow hadduu yahay xataa daacad ha noqon. Daacadnimadu, dadka daacadaahi waa dadka inta badan la lugooyo, dadka inta badan dhulka lala jaro wey.
Runtii waa wax aada looga xumaado inuu wiil ay caruuru hayso, weliba caruurtiisa aabaheeda, inuu gabadh saa u galo. Aad ayaan uga xumaanay.
Bilaabay.